Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Saraakiil Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ballan qaadiyay in kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin geyga Soomaaliya aysan dhici doonin in Ramadaan dambe ay ku sii sugnaadaan. Waa sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed haddii laga dulqaado kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jira kooxahan khawaarijta ee dhiig-miiratada ee shacabka Soomaaliyeed ku dhowaad 18 sano dhibaato ku haysay, balse taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ballanqaad u muujiyay bulshada Soomaaliyeed, kaasoo ah in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab bilaha soo aadan laga sifeynaya guud ahaan qaybaha ay kaga harsan yihiin geyga Soomaaliya.